بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 17aad ee kitaabkii صفوة الزبد للإمام أحمد بن الحسين المعروف بابن رسلان الشافعي الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheykhu leeyahay raxmat ullaahi calayh: baabu salaati aljamaaca tusanu fii maktuubati laa jumuca وفي التراويح وفي الوتر معه، كأن يعيد الفرض ينوي نيته مع الجماعة اعتقد نفليته، وكثرة الجمع استحبت حيث لا بالقرب منه مسجد تعطلا، أو فسق الإمام أو ذو بدعة، وجمعة يدركها بركعة، والفضل في تكبيرة الإحرام بالاشتغال عقب الإمام، وعذر تركها وجمعة مطر، ووحل وشدة البرد وحر، ومرض وعطش وجوع قد ظهر أو غلب الهجوع، مع اتساع وقتها وعري، وأكل ذي ريح كريه الني، إن لم يزل في بيته فليقعد، ولا تصح قدوة بمقتدي، ولا بمن تلزمه إعادة، ولا بمن قام إلى زيادة، وشرط علمه بأفعال الإمام برؤية أو سمع تابع الإمام، وليقترب منه بغير المسجد ودون حائل إذا لم يزد على 300 من الذراع، ولم يحل نهر وطرق وتلاع، يؤم عبد وصبي يعقل، وفاسق لكن سواهم أفضل، لا امرأة بذكر ولا المخل، بالحرف من فاتحة بالمكتمل، وإن تأخر عنه أو تقدم بركني الفعلين ثم علم، وأربع تمت من الطوال للعذر والأقوال كالأفعال، كشكه والبطء في أم القرآن، وزحم وضع جبهة ونسيان، ونية المأموم أولا تجب، وللإمام غير جمعة ندب. Wuxuu sheekhu yihi raxmat ullaahi calayhi: baabu salaati aljamaaca. Jamaca ama wadarta salaadeedii ayuu kani baabu yahay. Salaaddii qofku inuu keligii tukadaana way dhici kartaa, inay dad isku xidhaan oo ay isla tukadaanna way dhici kartaa. Haddaba halkan waxaa lagaga hadlayaa salaaddii jamaacadee jamaca lagu tukanayey xukunkeedu wuxuu yahay. Wuxuu yidhi: tusannu, waa la sunneeya. Tusannu ay iljamaacatu, salaaddii jamaacada waa la sunneeyaa, oo salaatuljamaacaha xukunkeedu waa sunne ba halkaa kaaga soo baxday. Maxaad fahantay markaa? Inaanay ahayn waajib, inaanay ahayn jamaacadii, laa cala alacyaan walaa cala alkifaaya. Acyaantana waajib kuma aha, si kifaayo oo si guudna uma aha waajib ayaa halkaa ka soo baxday. Sidaa sheekhu uu maray waa qowl madhabka ku jira, alimaamu araaficiina uu rajaxay, laakiin sida muctamadka ah ee alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu rajaxay, naska Shaaficina waafaqsani, waa inay fardu kifaayo tahay. Markaa Qowlka uu yidhi tusannu waa si madhabka ku jirta, Raaficina u rajaxay, laakiin muctamad madhabka uma ahee, waa fardu kifaaye salaada jamaacadu. Goormay markaa tahay fardu kifaaye? Fii maktuubatin, markii salaadu ay tahay salaadihii maktuubada ahaa ee shanta ah, fi salawaati almaktuuba, salaadihii faralka ahaa ee shanta ahaa in jamac lagu tukadaa waa fardu kifaaye. Waaye laa jumucatin buu yidhi, salaada maktuubada ahoo aan jimco ahayn ayay sunnad ka tahay ama fardu kifaaye ka tahay. Maxaa meeshaa ku baxay markaa? Salaaddii jimcaha oo iyada waa maxay? Iyada waa fardu cayn ama waaba shardiba dhe, bal waa shardu sixa wey. Oo salaaddii jumcadu iyadu ansixi mayso jamac la'aan. Qof keligii iska tukanayo oo maanta waa jimco salaaddii jimcahan tukanayaale jimca kama ansaxayso. Markaa jumcada iyada jamacu dee daruuri buu u yahayo, waaba u shardi, oo salaadda jimcuhu ma asaxdo ilaa bijamaaca, in jamaaco lala tukanayo uunbay ku asixi. Qof keligii iska tukanaya salaad jumca kama asaxdo, laakiin salaadihii kale shanta ahaa waxa weeyi waa fardu kifaaye. Sheekhuna sunnu ka cabira. Wa fi taraawiixi, wa tusannu fi taraawiixi, waxaa kale oo la sunneeyaa salaadan jamaca salaaddu markay taraawiixda tahay. Salaaddii taraawiixda waa sunna iyada, markaa fardu kifaaya iyada maaha, iyada waa sunna in jamac lagu tukadaa. Salaadda taraawiixduna waa salaaddii la tukanayey bisha Ramadaan ee qiyaamu Ramadaanka ahaa ee 20-ka ragcadood ahaa, in jamac lagu tukadaa waa sunne. Wa fi lwitri, iyo sidoo kale witrigiibaa isagana ay salaadan jamaacadu sunno u tahay macah, maca almadkuuri alakhiiri weeye, kaa u dambeeye la sheegay marka uu la socdo. Kii u dambeeyey muxuu ahaa? Markaa madkuurkaynu celinaya, lan macahu huwa damiirkii waa mudakar. Taraawiix haddaynu celina macahaa bay noqonaysaa, macahu ay maca hada almadkuuri, kan u dambeeye la sheegay oo taraawiixdiiya markay witridu la socoto ayay iyadana jamicii sunno tahay. Maxaad halkaa ka fahantay marka? Salaadihii sunnayaasha ahaa, salaadihii sunnayaasha ahaa, ciideynkii iyo kusuufka iyo taraawiixda iyo istisqaaga intaba jamcu waa u sunne. Taraawiixda hadal ku jira, laakiin saddexda kale khilaaf kuma jiro. Taraawiixdana iyadana waa u sunne. Witrigii marka taraawiixda lala tukanayo uu taraawiixda ka dambeeyo in jamac lagu tukadaa waa sunne. Maxaa halkaa ku baxay markaa? Witrigii aan taraawiixda la socon isaga looma sunneeyo in jamac lagu tukado. Laakiin qodobkaa fahmi, looma sunneeyo in jamac lagu tukado macnaheedu waa maxay? Jamac laguma tukan karaa? Mise in jamac lagu tukadaa waa bidca baa ka soo baxaysa? Waxaan arkay nin sheekhoo arkay shaaficiyadoo leh takbiiraadkii muqayadka ee ciidda lama sunneeyo ayuu ku arkay kutubta madhabka ciidulfitriga, markaasuu mooday inay leeyihiin waa bidco. Markaasuu yidhi kutubta waa bidcaa ku sugan, waa bidca meel lagagama qornee. Lama sunneeyo iyo waa bidca waa kala gaar. Waa inaad qodobkaa fahamta, haddii kale waa isaga dhex khasmaysa axkaamtu oo meel baad waxaan ku jirin ka soo saari. Marka witriga markuu taraawiixda la socdo jamac in lagu tukadaa waa sunne. Marka aanu taraawiixda la soconna in jamac lagu tukadaa sunno maaha. Marka sunno maaha haddii lagu yidhi maxaa kuu soo hadhay? Mubaax. La soco qodobkaas yaanu kaa gedmi.
Haddii kaa gadoonto si kale markaa aad u akhrido, dee way kugu maaratay, faham qaldan baa ku soo baxay. Markaa salaadihii sunnayaasha ahaa ee kale, nafligii mutlaqa ahaa, xataa rawaatibtii, duxadii, witrigii aan taraawiixda la socon, salaatuleylkii kale, waxaasoo dhan looma sunneeyo jamac, looma sunneeyo. Laakiin haddana haddii jamac lagu tukado waa caadi ayaa kutubta madhabku leedahay. Looma sunneeyo in jamac lagu tukado, lakiin haddii haddana jamac lagu tukado, dee nebigaaba salaatuleylkii waqtiyada qaarkood iyadoon Ramadaan ahayn jamac lagu, Ibnu Cabaas baaba habeenada qaar la tukaday, Mascuud baa la tukaday, soo ma Xudayfaa la tukaday. Markaa waxa weeye waa lagu tukan karaa, laakiin sunno maaha. Nafligii mutlaqa ahaa jamac waa lagu tukan karaa, nabigu wuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam gurigii Anas bin Maaligii markuu tegey, dee waa kii tujiyey. Sidoo kale Kacb ibni Maalik, Citbaan ibni Maalik, isagana waa kii la tukaday, soo garan maysid, oo jamac la tukaday. Markaa jamac waa lagu tukan karaa, laakiin sunno uma aha, wax uun bannaan bay noqonaysa. Kaan yuciida alfarda yanwi niyatah maca aljamaacati ictaqid nafliyatah. Kaan yuciida waa sida inuu soo celiyo alfarda, faralkii inuu soo celiyo, yanwii isagoo niyoonaya niyatahu niyata alfardi, faralkii isagoo niyoonaya, maca aljamaacati inuu soo celiyo jamaca miciisa. Waay, ictaqid nafliyatah, waxaad markaa aamintaa ood ictiqaadaa lacagta ficilka ama salaaddaa la soo celiyey, faralkaa la soo celiyey inuu sunno yahay. Waaya, salaad kaloo iyadana jamac in lagu tukado ay shardiba tahay baa jirta, maba ahaba sunno keliya maahe, bal waa shardi, ka ansixi mayso. Waa maxay? Salaadihii shanta ahaa mid ka midaad tukatay, markaad tukatay ayaad haddana waxaad aragtay qolo kooxahoo tukanaysa, jamac tukanaya, hadduu doono qofba ha noqdo, aduu cid tukanaysa salaadda lafteedii iyaad aragtay. Waxaa laguu sunneeyaa inaad adna la soo ceshato ood mar labaad salaaddii aad tukatay aad mar labaad tukato adigoo jamacan la tukanaya. Maalan gurigaagaad kusoo tukatay salaaddii duhur, masaajid baad soo agmartay iyadoo jamaciiba lagu jiraad aragtay, waad iskala tukanaysaa, waa sunne. Ama masaajid kalead kusoo tukatay, kadib baad soo dhaqaaqday, masjid kalaad timid, waaba lagu jiraa salaadii, inaad iskala tukato iyo iyaduna sunno ah. Marka salaaddii faralka ahayd in laba goor la tukado lama ogola xaaladdaa mooyaane. Xaaladda la ogol yahay waa markaad adigoo soo tukaday qolo kale oo tukanaysa aad aragto, inaad markaa iskala tukato ayaa xaaladdaa kuu bannaan. Jamcuna waa shardi oo jamac la'aan salaaddii ma soo celin kartid. Waay, maxaad niyoonaysaa haddaba salaaddan markaad gelayso? Salaadan markaad gelayso duhurkii adigu waad soo tukatay, qoladan aad u timid duhur bay ku jiraan, maxaad niyoonaysaa? Waxa kan sheekhu wuxuu ku yidhi yanwi niyata kaan yuciida alfarda, waxa yani jamci iyaduna shardi ba noqonaysaa oo kuwa hore marka yani waxa weya la mid noqonaya xagga jamac, markaa sharciyeynta jamcii la sharciyeynayo, an yuciida alfarda inuu faralkii soo celiyo. Yanwi wuxuu niyo markuu faralkii soo celinayo niyatahu niyata alfardi, faralka niyadiisi, salaaddii duhuree faralka ahayd, Allahu akbar, salaaddii duhuree faralka ahayd baad niyoonaysa. Waay, markaad jamca la tukanayso. Haddana wuxuu yidhi ictaqid nafliyata, waxaad aamintaana salaadani inay sunno tahay. Markaa ma been baad isu sheegaysaa? Ilan waa adiga niyoonaya salaaddii duhuree faralka ahayd baad tukanaysaa, haddana waxaad aaminsan tahay inay sunno tahay. Waxaa loo jeedaa baa la yidhi salaadii duhur ee dadka faralka ku ahayd, adiga yaanay kugu noqonin mooda, adiga ha kaa soo dhacdabe, salaadii duhur ee dadka faralka ku ahayd inaad tukanayso yaad niyoonaysaa bay yidhahdeen, laakiin adiga waxay kuu tahay sunnay kuu tahay.
Wakasratu ljamci istuxibat xaysu laa bilqurbi minhu masjidu tacadala. Wakasratu ljamci, jamca badnidii, ustuxibat waa la jeclaystay, xaysu laa tacadala waa haddii aanu cadilmaynin ama aanu cadilmin, ama xaysu laa masjidun waa haddii aanu masjid jirin, masjidkaasoo tacadala cadilmay oo ku cadilmaya bilqurbi minhu agtiisa waay. Ama xaysu laa masjidun haddii aanu masjid jirin, masjidkaasoo bilqurbi minhu isaga markaa u dhow, markaa waa dee ka xaalayn haddii nactigu soo hormara xaal baa laga dhigaa, tacadala oo markaa cadilmaya. Qofkii inuu jamaca badan raadsado, masaajidka jamaca badan inuu raadsado ayaa sunno ah oo wanaagsan, oo salaaddu mar kastoo jamaceedu uu bato ajrigeedu wuu sii badanaya, oo jamaca badani wuu ka ajri badan yahay jamaca yar. Saddex wada tukanaysaa laba wada tukanaysa way ka fadli badan yihiin, afar wada tukanaya saddex wada tukanaya way ka fadli badan yihiin, shan wada tukanaya afar wada tukanaya way ka fadli badan yihiin, wahaakada. Markaa masjidka jamaca badanaad raadsato ayaa sunno ah, laakiin mar baa laga soo reebayaayo haddii masjidkii jaarka kula ahaa adiga la'aantaa aan jamcii lagu oogeyn uu cadilmayo, xaaladdaa iyada ah yaan beydkaa Ilaahay la cadilina waad ku tukanaysaa, isagaad ku tukanaysaa. Wuxuu yidhi wakasratuljamci istuxibat, jamc badnidaa la jeclaystaa, xaysu laa masjidun haddii aan masjid jirin, bilqurbi minhu xaaluu masjidkaasi yahay mid isaga u dhow oo tacadala, masjidkaasoo markaa cadilmaya oo ku cadilmaya ay bitarkihi isaga ka tegidda uu ka tegay, ama bidahaabihi liljamci alkaiir, inu jamci alkaiir, inu jamci badaa doonto, isagu ayaa masaajidkan ku cadilmaya. Markaa inuu masaajidkan camiro ayaa u wanaagsan. Aw fasaqa alimaamu, aw xaysu fasaqa alimaamu, ama haddii imaamku uu faasiq yahay, mid markaa fisqi lagu sheegayoo yacni mid aan toosnayn oon shareeca diinta ku toosnayn, haddii imaamka masaajidka jamaca badan imaamkiisu uu yahay mid aan qumanayn, aw duu bidcatin, aw huwa duu bidcatin, aw xaysu huwa duu bidcatin, ama uu imaamku yahay mid markaa bidca u saaxiiba, kii jamaca badan tujinayey, dee markaa waxba tegi maysid, halkan aad iskaga tukanaysa kaagan jamaca yar ee sunnaha ku toosan ama uu maaragtay waxoogaa taqwada leeyahay imaamkiisu. Wa jumcatun yudrikuhaa birakcati, wa jumcatun salaadii jumcaha yudrikuhaa qofku wuxuu ku haleelaa birakcati, ragcad buu ku haleelaa. Masalada sheekhu halkan unbuu soo dhex dhigay, wax alla wax ku kalifay inuu masaladan halkan keeno anigu maan garan. Waa axkaamtii jumcaha, inaguna jamaacaynu ka hadlayn. Marka hadde waxayd inuu inoo sheego jamaca maxaa lagu soo gaadhaa. Markaa sheekhu inoomuu sheegine, taa kamuu hadalba, wuxuu ka hadlay uun jumcaha maxaa lagu soo gaadhaa. Marka waxaad mooddaa inuu ku yar dareensiinayo, bal hadda isweydii talow jamcana maxaa lagu soo gaadhaayo, dee kutubtaad ka helaysaa taana iyadana baro, inuu sidaan ku yar dareensiinayo mooyaane, laakiin masaladani wax calaaqa ah oo ila leedahay baabkani ma jiro. Haddii taa la sheego oo jamaacada maxaa lagu soo gaadhaa la sheego, in jumcadiina markaa la ishaara dee munaasib way noqon lahayd. Markaa salaada jamaacada qofku wuxuu ku soo gaadhayaa inuu xidho jamcii la xidho iyadoon weli laga bixin. Imaamkii baa taxiyaadsanaya haddaad timaado oo aad safkii soo gasho Allahu akbar tirahda, iyadoo niyadaadu ay tahay jamacaad ku xidhan tahay, inaad jamca la tukatay iyadoo niyadaadu tahay aad Allahu akbar tiraahdo, xataa haddii intii aanad fadhiisanba uu assalaamu calaykum waraxmatullahi idhaahdo, jamacaa waad gaadhay, jamacaa waad gaadhayoo fadligii jamaacada waad helaysaa. Xagga jumcada laakiin iyadu waa inaad ragcad dhammaystiran soo gaadho, markaasaad jumcihii haleelaysaa. Wa jumcatun salaadii jumcada yudrikuhaa qofku wuxuu ku haleelaa birakcatin ay kaamilatin, ragcad dhammaystiran inuu soo gaadho, yacni rukuucdii dee waa inuu la soo haleelay. Markaa ragcaddii labaad haddaad iyadoo rukuucdii lagu jiro timaado ood la rukuucdo, dee ragcaddaa waad soo gaadhay, markaa ragcad labaad ayuunbaad ku darsanaysa. Haddii laakiin aad timaaddo jimcihii iyadoo rukuucdii labaad laga soo kacay, jimcihii wuu ku dhaafay, waad iskala gelaysaa.
Markay ka baxaanna afar ragcadood baad tukanaysa. Waalfadlu fi takbiirati alixraami bilishtigaali caqiba alimaam. Waalfadlu fi takbiirati alixraam, fadligii ku sugnaa takbiiratulixraamku bilishtigaali wuxuu ku xasilayaa ayuu ku imanayaa in salaadii lagu mashquulo caqiba alimaami, caqiba taxarumi alimaami, imaamku markuu xidho. Takbiiratulixraamka, xidhashada salaadda, inaad salaadda awalkeeda joogto fadli badan bay leedahay, oo qofka 40 maalmood salaadda awalkeedu aanu dhaafin waxa loo laba shahaadaa la siiyaa. Baraa'a min annaar, naarta inuu beri ka yahay weeyaan midi. Midina waa baraa'a min annifaaq, munaafiqnimona inuu beri ka yahay yaa la siiya. Waa qofkii 40 maalmood salaadda awalkeeda u joogay. Haddaba waa sidee taasi, maxay ku imanaysaa? Waxay yidhahdeen waa in markii imaamku uu xidhayba aad ka daba xidhato. Markii imaamku xidhayba adigoo safka jooga haddaad sii mashquusho ood waxyaalo kale iskaga mashquusho, fadligaasi wuu ku seegayaa, salaadda awalkeedii maad gaadhin, aad joogtidba. Kol haddaanad imaamkii markuu xidhay isla markiiba ka daba xidhanin, fadligaasi wuu ku seegaya. Waalfadlu fii takbiirati alixraami, fadligii takbiiratulixraamka ku sugnaa bilishtigaali buu ku xasilaya. Ama walfadlu fii takbiirati alixraami, fadli ayaa ama fadligu iyo maarata ajriga badani wuxuu ku sugan yahay takbiiratulixraamka, in maarata waxa weyaan xidhashada la soo gaaro. Bilishtigaali, wadaalika bilishtigaali, taasina waxay ku imanaysaa in markaa lagu mashquulo xidhashadii caqiba alimaami, isla imaamku markii uu xidhay dabadeed. Wacudru tarkiha wajumcati matar wawaxalun washidat lbardi waxaru maradun wacatashun wajuucu qad dahara aw galaba alhujuucu maca itisaaci waqtiha wacurwi ilaa aakhiri hadihi abyaati halaaa. Saddexdan beyd wuxuu kaga hadlayaa jamca maxaa looga hadhi karaa. Wuxuu yihi wacudru tarkihaa, cudurdaarka lagaga hadhi karo jamcu, tarkiha tarkiiljamaacati, jamaacada looga hadhi karo, wa jumcatin, salaaddii jimcahana looga hadhi karo, waa isku miduune. Kow, matarun, roob da'aya waa looga hadhi karaa. Wa waxalun, dhiiri iyo dhooqa jirta waa looga hadhi karaa. Wa shiddatulbardi, qabow daranoo jira waa looga hadhi karaa. Wa xarin, wa shiddatu xarin, kulayl daranoo jirana waa looga hadhi karaa. Wa maradun, xanuun jira waa looga hadhi karaa. Wa catashun, haraad jira waa looga hadhi karaa. Wa juucu, gaajo jirta waa looga hadhi karaa. Qad daharaa, xaal ay markaa yihiin haraadkaa iyo gaajadaasi kuwo qofkii ka muuqdayoo de waxa weeyaan si xooggan u haya. Aw halaba alhujuucu, ama haddii qofkii hurdadii ay ka xoog roonaato wuu ka hadhi karaa. Maca itisaaci waqtihaa, waxaasoo dhami waxa weeye iyo haddii markaa waqtigii salaaduna uu ballaadhan yahay. Wa curyu, waxaa kaloo u hadhi karaa, jamcii uga hadhi karaa inuu qofkii dhar la'aani hayso, qaawan. Wa aklu dii riixin, inuu cunay wax ur leh, kariihin, urtaasoo markaa tulla necbaysanaya ah, niyun ay wahuwa niyun, huwa niyun, bal diigaasi mubtadaynu markaa isaga qadari, niyun ay niiun, hamsadiibaa markaa inta la bedel lagu idqaamey, kaasoo markaa wax qaydhiin ah. In lam yazul, haddii urtii ay ka bixi weydo, ka bi'i weydo, fii beytihi falyaqcud fii beyti, gurigiisaas ka fadhiyo. Wuxuu leeyahy sheekhu, jamca maxaa looga hadhi karaa? Wixii jamca looga hadhi karo jimcahana waa looga hadhi karaa. Wixii jamca looga hadhi karo jimcahana waa looga hadhi karaya. Haddaba cudurdaar bay leedahay. Oo cudurdaarkaasi waxa weeye roob. Haddii roob da'ayo, roobkaasina uu yahay roob dee qofka dhib ku keenayo oo yacni qoynaya oo qofku uu ku dhibaatoonayo. Laakiin haddii tiixtiix yaroo aan waxba yeelayninoo aan maryaha ka qoynaynin uu yahay, Wuu imanayaa baa la leeyahay. Ka salaadda looga hadhayaa waa kii maryaha kaa qoynay. Dhiiridiina waa saas oo kale. Dee magaaladu meel dhiiriya tahay markii roob do-o socodkiiba uu adagiyo lagu kadeedmayo, sida magaalooyinkeenna qaar mar haddii la magacaabo way xanaaqayaan. Markii roobku do-o dee socodkiibaaba kugu adkaanayo inaad silbataad ka baqanaysaa. Markaa magaaladaa sidaa u wada dhiiridaa iyadana dee waxa weeye markii roobkaasi uu doo ay dhiiridii jirto jamicii waad ka hadhi karaysa. Qabow darani hadduu jiro oo qofkii de waxa weeyaan dhib ku ah ama kulayl daran iyagana wuu uga hadhaya. Xanuun hadduu qofkii hayo oo socodkaasi dee uu yar dhibayo jamca uu tegayo wuu ka hadhi karaa jimcihii iyo jamaacadiiba. Haraad baa haya oo inuu biyo raadsado u baahan yahay, markaa dee biyaha iska raadsaa laleeyahy. Wuu gaajaysan yahay oo cuntadiibaba u taalla, ama inuu raadsado u baahan yahay sida culamada qaarkood sheegeen. Qad daharaa buu ku qayday markaa catashka iyo juuca, gaajadii haraadka way ka soo ifbaxeen qofkii oo gaajadii way ka muuqataa ama haraadkii wuu ka muuqdaa qofkii, yani waxa weeyaan wuu haraadan yahay, aad buu haraadan yahay, biyo inuu raadsado u baahan yahay, ma wuu gaajaysan yahay. Dee markaa waxaa la leeyahay iska raadso. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu xidhayaa waa in salaaddii wakhtigeedii uu ballaadhan yahayoo ama intay horta cudurdaarkaa ka horreeya qalab alhujuucu, haddii qofkii hurdo ay ka qaalib noqoto xoog buu u loonaya, inuu iska yar seexduu u baahan yahay, dee waxaa la leeyahay iska yar seexo, jamaca ay dhaafaya mushkilad male. Waay saddexdaa markuu sheegay macati saci waqti hayidhi catashka iyo juuca iyo hujuuca, saddexdaa haraadka iyo gaajada iyo hurdada waxaa u shardiya si ay jamcii kaaga ridaan iyo jimcadiiba in waktigii salaadu ballaadhan yahay oo markaad yar seexato aad filanaysa inaad soo toosayso wakhtigiioo jooga. Markaad biyo raadsa tidhaahdo aanad ka baqayn intaad wax daydayaysa in wakhtigu kaa baxo. Haddaad gaajaysan tahay intaad raashinka cunaysa waa inaanad ka baqaynin in wakhtigii salaadu tago. Laakiin haddii saddexdaa mid, haddii saddexdiiba waxa wakhtigoodu cidhiidhi noqdo, jamciina waxba kaa dhici maayo. Salaaddii tukaan laga leeyahay, mar haddii salaaddii tukanaysana kolley waxba cunaysana jamca ku tukadi, jimcaha iska soo tuko. Kol haddaa cuntadii lagu diido lagu yidhi horta salaadda horreysii, waa tegaysaa markaa masaajidkiina oo jamcii iyaad la soo tukanaysa. Waxaa kaloo acdaartii ku daray curyigii, haddii qofkii dhar la'aani hayso. Markaa curyi waa qaawanaan, laakiin qaawanaantu shardi maaha. Hadduu dee qaawan yahay oo aanu cawradiiba asturi karin cudurdaar way u noqonaysa. Hadduu cawradii asturi karo laakiin isagoo kale dharkii ku munaasibka ahaa aanu helayn, iyadana jamcii wuu uga hadhay. Garan iyo surwaal yaroo buu helay oo maaragtay waala nin sheekha garan yaroo garankii hoosaa iyo surwaal ilaa jilibka qarinaya ayuu helay. Soo cawradii ma asturna, ma la odhanayaa sheekh jimcuhu waa salaad waa farducayne bismillah, xaraj bay ku noqonaysaa soo ma? Roobkiiba tanaa ka daran, roobkii yaraa da'ay waxaa ka daran in ninkii maaragtay waxa weeyaan ahlulhay-aha ahaa ama suldaankaba ahaa ama de oday beeleedkaba ahaa, ninkii de maaragtay karaamada lahaa in la yidhaahdo garankaa iyo muxuu ahay surwaalkaa ku soo baxa oo jamaca kaalay ama jimcaha kaalay ayaa kaga daran in la yidhaahdo roob yaroo tiixtiixaya waxa weeye u soo baxa. Marka roobkiibaa haddii loo saamax ka riday, tanna way ka sii daran tahay baa. Markaa dharkii u munaasibka ahaa, xataa haddii ay ceeb tahay madaxuu qaawan inuu soo baxo, madaxiisoo qaawan inuu soo baxo hadday ceeb tahay, Deetana wuxuu madaxii ku qarsado uu waayo, guriga iskaga tukaa la leeyahay. Mar hadday saas waxa weeyaan ceeb ka tahay halkan ama uu xarajba dareemaya de. Waxaa taa la mid ah aklu dii riixin kariihin, haddii qofku uu cuno waxyaalihii urta lahaa ee dadku ay dhibsanayeen, basashii iyo toontii iyo wixii la midka ahaa, markuu qofku soo cuno, weliba markuu qaydhin yahay, ni waa wixii qaydhin weyn. Basasha haddii la kariyo urtu way ka tagtahay oo urtii kulayd ma yeelato, toontiina waa saas oo kale. Marka haddii la kariyo way iska caadi, lakiin markii aan la karin ee aan dabka lagu dilin, marka haddii qofku uu cuno uu safkii soo galo dadkiibaa dhibaa ayaa karaahiyeysanay. Marka xaaladda ayadaa xaaraan baabay ka noqonaysaa baa la masaajidkii yimaadaa, waayo dadkiibuu dhibaya. Kaasi haddaba haddii uu suulin karayo inuu suuliyaa waajib bay ku noqonaysaa markii jumco ay tahay, jamaacadiina dee inuu suuliyo waa isagana waa laga doonaya, laakiin iyadu dee waajib ma sii gaadhsiisaanayso. Haddii uu suulin kari waayo jimcihiina uu ka dhacaya, jamaacadiina way ka dhacaysa. Wa cudru tarkihaa, ka tegidda laga tegayo salaadan waxaa cudurdaar u aya wa jumcatin, jumco ka tegiddeedba, matarun roobkiibaa u maaragtay cudurdaara, wa waxalun iyo sidoo kale muxuu ahaa dhooqadii ama maaragtay dheeridii, wa shiddat lbardi qabowgii darnaa, wa xarin wa shiddatu xarin iyo kulaylkii darnaa, wa maradun xanuunkii, wa catashun haraadkii, wa juucun iyo gaajadii. Qad daharaa labadan catashka iyo juuca oo qofkii ka muuqday oo yani xoog u hayo wey, wax yar hadduu dareemayo taasi waxba iyadu maaragtay ka ridi mayso. Aw galaba alhujuucu, ama uu qofkii ka xoog roonaaday hurdo. Markaa hurdadii maca tisaaci waqtiha waa kaayna yidhi saddexdanba waa haddii waqtigu ballaaran yahay. Qofku waqtigii salaadoo soo galay inuu seexdo miyaa la ogol yahay? Hadduu filanayo inuu kacayo oo waqtigu aanu ka baxaynin waa loo ogolyahay inuu seexdo. Hadduu filanayo in salaadu waktigeedu aanu dhaafayn. Laakiin hadduu isgaranayo in hurdo culus weeyaan, waktigii salaaddu wuu jooga, hadduu hadda seexdo inaanu kacayn ilaa waktiga salaadu uu baxo wuu isgaranayaa ama wuu filanayaaba, looma ogola inuu seexdo. Horta salaadda ha ka gaadhsiiyo, deg deg ha u tukado, kadibna ha seexdo markaa hadduu doono. Laakiin isagoo isgaranaya inaanu salaaddaa waktigeeda u kacaynin inuu markaa seexdo looma ogola. Lakiin haddii waktigii salaaddu aanu soo gelin, waabuu dhow yahay laakiin muu soo gelin, hurdadiina way haysaa, waa loo ogolaya inuu seexdo. Xataa hadduu doonaha u malaynayo inaanu kacayn oo hurdadu ay la tegeyso, waayo waktigii salaadda mui soo lama gaadhin oo de iminka kama gaadhsiin karo, ma tukan karo, hurdadiina wuu u baahan yahay, looma diidaya marka iska seexanaya kaas. Wa curyun, waxaa kaloo markaa cudurdaara qaawanaan, dhar la'aan. Wa aklu dii riixin ama dir riixi buu kanii qorayaa, wa aklu dir riixi lkariihi, iska caadi labadaas kumid kii urta daran lahaa, urta la neceb yahay lahaa. Niyu mubtadaynuu qadari, huwa niyu kaasoo wahuwa niyu kaasoo markaa ah mid markaa ay niiun qaydhin. In lam yazul, urtii haddii aanay zuulin, marka in lam tazul bay ku fiicnayd, laakiin in lam yazul taasun baa qoran, madkuurkaasun iskale markaa urtaasi ama ariix urtaasi in lam yazul, waa riixdii baanu celinaynaa. In lam yazul ariixu wey urtaasi bimacnaa raa'ixa, urtii haddii aanay zuulin fii beytihi falyaqcudii, falyaqcud ha iska fadhiisto fii beytihi gurigiisa. Walaa tasixu qudwat bimuqtadii walaa biman talzamuhu icaada walaa biman qaama ilaa ziyaada. Halkan wuxuu ka gelayaa Shuruud aliqtidaa waxa loo yaqaan shuruudu aliqtidaa, isku xidhashada salaadda la isku xidhanayaa shuruud bay leedahay. Cid walba kuma xidhan karaysid, dadka qaar ka mid unbaad ku xidhan karaysa, meel baad kaga soo xidhan kartaa, meel walba kagama xidhanaysid. Walaa tasixu haddaba ma asaxdo qudwatun in salaad lagu xidho bimuqtadin nin isaguna cid kale kusii xidhan, mid isagii la tujinayo in aadna imaam ka dhigato ma ansaxayso. Walaa biman talzamuhu icaada, sidoo kale qof salaadda inuu soo celiyo lagu leeyahay isagana kuma xidhanaysid. Oo muxuu ahaa kaasi? Dee waa sida kii ya kabniinka bilaa tahaarada ah isku xidhay ee haddana iska furi kari waayo, waa tilaan weysaysanaya salaadahana uu soo celinaya, imaam ma noqonaya kaasi. Ama kii shaaficiyada agtooda qabow daraaddeed u gebagabaystay, kaana soo celin baa lagu leeyay bay madhabku yidhi, soo ma imaam ma noqon karaa meesha ka soo baxaysa. Qofkii salaadda inuu soo celiyo laga doonayey imaam ma noqon karayo. Walaa biman qaama ilaa ziyaada, kii wax siyaada ah u kacay kaana ku xidhashadiisu ma ansaxayso. Ragcad shanaad buu u kacay, markaasaad adigoo garanaya inuu tu shanaad tukanayuu qaldan yahay baad tiri waa qushigiisa anigu da imikun baan imide waan iskaga xidhanaya anigana ragcad ha ii noqoto, kuma guntamaysa salaadu, waayo ninkani waxaan salaad sharci ahayn buu tukanaya. Walaa biman qaama ilaa ziyaada, qofkii siyaado u kacayna isagana ku xidhasho lagu xidhaa asixi mayso. Washartu cilmuhu biafcaali alimaam, shardigu waxa weeye buu yidhi inuu qofku og yahay oo ogaal u leeyahay biafcaali alimaam, imaamka gadgadoonkiisa iyo afcaashiisa, kicitaankiisa iyo fadhiisigiisa iyo sujuuddiisa iyo rukuucdiisa waa inuu ka warqabi karayo. Laakiin qof aanad kaba warqabi karayn, la soconba karayn, oonad maqlaynin, arkaynin, ku dhinac tukanayn oo aanad dareemaynin baan ku xidhanaya, de ciyaar bay noqonaysaa markaa taas salaad ma noqonayso. Marka wa shartu cilmuhu waa inuu qofkani ka warqabi karayo biafcaali alimaami, imaamka afcaashiisii siduu kaga warqabaya biru'yatin inuu arkayo oo kale, aw samci taabici limaami, ama uu maqlayaba imaamka ciddii markaa raacsanaydee mubaliqa ahayd, sii gaadhsiiyaha ahayd. Yani biru'yatin aw samcin wey waxaa lagu ogaan karaa imaamka axwaashiisa aragti iyo maqal. Aragtidii markaa inaad isagii arkayso way noqon kartaa, inaad arkayso dadkii ka dambeeyeyna way noqon kartaa, maqalkii inaad isaga maqlayso wuu noqon karaa, in cid ka dambayso oo codka kor u qaadayso dadka kale sii gaadhsiinaysa ay noqotana waxa aad maqlaysana way noqon kartaa. Marka afarta tii la helaba, inaad imaamkii arkayso, inaad cid ka dambaysa arkayso, inaad imaamka maqlayso, inaad cid ka dambaysa maqlayso oo sii gaadhsiiye ah, intaa kii la helaba waa inaad imaamkii xaaladiisa la socon karayso. Waa qodob. Haddii kale ku xidhashadu ku ansixi mayso. Arrinka kale markaasu wuxuu yidhi biru'yatin arag, araggii markaa ciddii la doon arag, aw samci taabicil imaami buu yidhi, ama ciddii imaamka ka dambaysa in la maqlayo. De haddii imaamka la maqlayana kasii fiican wey. Walyaqtarib minhu, arrinka kale la doonayaa waa imaamkii inaad ka ag dhowaato bigayri lmasjidi, meeshu haddaanay masjid ahayn, haddaanay masjid ahayn waa inaad ka ag dhowaato. Macnaheedu waa maxay? Haddii masjid ay tahay meeshaad ku tukanaysaan waxba dhowaanshuhu shardi maaha. Wuu fiican yahay inaad u dhowaataa, laakiin shardi maaha. Isagoo imaamkii halkan ku tukanaya haddii safkii xaggaa dambe laga bilaabo halkaasun safkii iska noqdo oo 30 mitir ama 20 mitirba xataa ay udhexeeyaan, mar haddii masaajidkii un ay tahay salaaddu way ansaxaysaa. Sidii fiicneyd way ka tegeen oo sidii fiicneyd may samayn, laakiin waxaa laga hadlayaa salaadani ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso. Kol hadday masjid ku wada jiraan way ansaxaysaa. Hadduu doono Isagu hoostaba ha joogo, iyaguna dusha ha joogaan oo codkiisa halkaa ka maqlayaan. Ila waa masjidkii, halkan sare waa masjidkii. Meeshan xataa looma baahno, intan looma baahno, meeshan muxuu ahaa daloolkan meeshan lagu samaynayo waxba madhabka Shaafici waxba isagu meeshan inta kale imka xataa waa lagu sameeyaa una cidina cid kama soo aragta de, waa la yskaga sameeyaa une cid wax ka soo aragtaa ma jirto. Haddii xataa madaahibtii kale ha la waafajiya aynu odhan lahay, dee waxa weeyaan kuwaas hala arkay iyo waxbay lahay qolyihi Xanaabiladii iyo, laakiin meeshan waxba lagama arkay. Haddii qofta soo foorarsaday oo soo qoraansaday ayuunbaa wax ka arkaya, markaa inay iska daayaan baaba la qaadan laha oo si caadiya iska ahaato, haddii aan de wax laga tafinaynin oon siyaabo kale loo adeegsanayn. Marka dusha sare waa masjidkii uun, halkan hoose waa masjidkii, xagga dumarku waa masjidkii, waa caadi. Ama kala fogaada ama isku dhowaada, salaadu way ansaxaysaa, isku xidhashadu way ansaxaysaa mar haddii masjid la wada joogo. Haddaan masjid la joogin oo labadii midi masaajidka ka baxsan yahay ama labaduba ay ka baxsan yihiin, maxaa la yeelaya? Walyaqtarib minhu, waa kaas. Marka ha isu dhowaadana, imaamka ha u dhowaado bigayri lmasjidi, haddaan meeshu masjid ahayn waa inuu imaamkii ka ag dhowaado. Ka ag dhawaashihii markaa muxuu noqonayaa? Isagaa inoo soo wada. Wa duuna xaa'ilin, ay walyakun duuna xaa'ilin, ama wa duuna xaa'ilin xaal uu yahay waay isagiioo aan wax kala teedaana jirin. Walyaqtarib minhu, ha u dhowaado bigayri lmasjidi xaal uu yahay meel aan masjidkii ahayn, wa duuna xaa'ilin xaal uu yahayna mid aan wax kala teedaa jirin, oo haddii wax kala teedayaan ma ansaxayso isku xidhashada. Halkanaynu joogna qolaa markaa masaajidka dhabarkiisa inagaga soo xidhanaysa jimcihii oo kale, gidaarkii masaajidkunbay isku beegeen, waxna ma arkaan, iyagana lama arko. Gidaarkaa masaajidkaa dadkii ka celinaya, salaadoodu ma ansaxaysa buu madhabku leeyahy. Xataa haddii ay daaqadda isku beegaan way arkayaan, laakiin daaqadda laysagama gudbi kara de. Iyadana muxuu madhabku leeyahay? Waa xaa'il, daaqadda lafteedu waa kala teede mar haddaan laysaga gudbi karayn. Marka waa in halkee laga ay kaga xidhaan albaabka, waa inay albaabka isku beegaan safka hore. Safafka dambe markaa waa caadi, laakiin kooda u horeeyaa waa inuu halkaa albaabkoo weliba furan, albaabkoo furan waa inay isku beegaan, markaasay u ansaxaysa. Ilan masaajidkii ma joogaan. Marka haddaan masaajidkii joogin, laba arrimood baa loo baahanaya: isku dhowaansho iyo teed la'aan. Halkaa maxaa kaaga soo baxday? Fiqigu muxuu ka jawaabay? Wuxuu ka jawaabay TV-ga inaad xaramka kaga xidhan karto wuu ka jawaabaya, subadkanaa ka jawaabaya, Abushujaaci baa ka jawaabayo. TV-ga may sii ogaayeen in TV la keeni doono Africa xarameynkiisa lagala socon karo, muxuu ahaaye, salaadihii iyo imaamkii. Waxa weeye mar haddii lagu yidhaha la isku dhowaado dadaan masjid wada joogin, maxaa meeshaa ku baxday? TV baan kaga xidhanaya iyo waxaas ma soconayso, iyo shaashad baa laga dhigaya. Walyaqtarib minhu, ha u dhowaado buu ihi, bigayri lmasjidi xaal ay maaratay ay labadoodii ku sugan yihiin ama midkood uu ku sugan yahay meel aan masjidkii ahayn, wa duuna xaa'ilin xaal ay markaa yihiin kuwo aan markaa wax kala teedaa jirin. Idaa lam yazidi waaya halkaynu haddaba idaadan ku calliqna, waxaynu iska odhan karaynaa wadaalika kaasi wuxuu noqonayaa idaa lam yazid, haddii aanu ka kordhin ka ziyaadin, ay maa baynahumaa wey wixii u dhaxeeyey, calaa 300 300 min adiraaci, ay min adircaan, oo markaa ah markaa dhudhunkii ama xusulkii aadamiga, 300 oo xusul ama suxul saad ugu dhawaaqdaba, waa inay markaa aanay ka badan intay isku jiraan. Maxaynu ku qiyaasi jirnay? Laba madhab baynu ulahayn soo maa, qadiim iyo jadiid.
Haye, jadiidku muxuu aha? 144. Wuxuu ku dhisan yahay in diraaci uu noqdo 48 centimeter. Kii horena wuxuu ka dhigayay diraaca 40. Marka 48 kaasay u badantay. 48 centimeter haddii diraaci uu noqdo, dee 300 oo diraac baa la doonaya. Markaa intaasaad 300 ku dhufanaysa, boqol iyo markaa 44 ayaa kaaga soo baxay. Ya soo 144 kama soo bixin? Taqriiban 144 mitir. Nagumuu yarayn Shaafici, soo ma? Ya muu yarayn de 140 mitir ama 144 mitir wax yar maaha. Intaa iyo wixii isaga dhowi way isku dhowdahay buu yihi Shaafici. 300 oo diraac wixii isaga dhowi way isku dhow yihiin buu yidhi. 300 wixii ka badan ayuunbaa kala fog buu yidhi. Markaa taasi waa qodob, waxa wey waa xaggii dhawaanshaha. Xaa'ilkiina waa inaanu jirin, wax kala teedayaan waa inaanu jirin oo de laysu muuqdo, laysuna gudbi karayo. Walam yaxul xaa'il noqon maayaan iyo kala teeda wey nahrun webi, wa turqun iyo wadooyin, wa tilaacun iyo taagig. Webigii hadduu webi idin dhex maraya ka war, adii kanaad ku xidhanayso, webigii baa idin dhex marayaba, ma ku xidhan kartaa? Haa baa layihi. Oo webigu dee wax maaragtay waxa weeyaan kala teede loogu talagalay maaha baa layihi. Waa uun dee biyaha meesha soo maree, laakiin wax kala teedo looguma talagelin. Waddaduna dee waa meeshaa la maraya uune, iyaduna inay wax kala teedo looguma talagelinoo gidaarkii la mid maaha. Marka haddii doonto waddaba adiga iyo imaamkii ha idin dhaxayso, waddo dadku marayaan baa idin dhaxaysa, adna xaggaa dambe bannaan ka sii dambeeya ayaad markaa kaga soo xidhantay. 300 ee diraac markaynu 300oo leenahay, ma imaamkaa laga soo tirinaya? Safka u dambeeya dadkan u dhow dhow, safka u dambeeya adiga kuu soo xiga, waa in laba safoo kastaba inta udhaxaysa aana intaa ka badan wey. Safkii ugu soo dambeeyey markaad halkaa kaga soo xidhanayso, safka ugu soo dambeeyey kugu soo xiga iyo adiga inta idin dhaxaysaa la eegaya. Watilaac taagagii, taag aan dhisma ahayn, taag yaro aan dhisma ahayn, isagana lagu tirin maayo, kala teed lagu tirin maayo. Haddii markaa dee aada is arki karaysaan ama aada maqli karayso. Marka wuu ka duwan yahay markaa talcadu ama taaggani wuu ka duwan yahay dhismihii, dhismihii wuu ka duwan yahay. Waayo dee taaggani wax Ilahay unu sameeyey, laakiin wax ma aha inuu wax kala xidho loogu talagalay maaha. Waa taaggii caadiga ah ee dhulkii baa kala sarreeya. Marka isagiina meel hoosuu jooga, adigiina halkii saraad joogta, ama maarata halkii saraaba dhinacan weliba ka soo yar xigtaa, oo hadduu doono kuuma muuqdo, doono kuuma muuqdo, laakiin isaga laftiisu masjid kuma jira dee. Maalan bannaan buu joogaa, buurtu buu dhinacan kale ka jooga. Kol haddaad codkiisii maqlayso, inaad codkii maqlayso una gudbi karayso, maanicu ru'yana waxaan lagu tirin maayo oo kani waxba xaa'il ma aha. Xataa webigii haddaanad ka soo gudbi karaynoo dee ilaa dabaalatay waxaasi aanad ka soo gudbi karayn, lama odhanayo isuguma gudbi karaysaanoo. Waxay ka eegeen yaanad gudbi karinbe, waxay ka eegayaan waxaan wax loogu talagalay kala teed maa bay leeyihin. Yaumu cabdun wasabiyun yacqilu wafaasiqun laakin siwaahum afdalu. Yaumu cabdun, addoonkii imaamuu noqon karaa, wa sabiyun, kii yaraana imaamuu noqon karaa in qaan gaadhin, yacqilu hadduu wax kala garanayo, wa faasiqun, kii diin ahaan u liitay ee faasiqa ahaa, khamriye cabkii oo kale, isaguna imaam wuu noqon karaa, laakiin siwaahum afdal, laakiin saddexdaba waa laga fadli badan yahi oo keyrkood baa ka fadli badan. Addoon in imaam laga dhigo, fuqahadu waxay leeyihiin maya, waa laga fiicanya. Hadduu tujiyo salaaddii waa ansaxaysa, laakiin waxaa wanaagsan qof xora inuu yahay.
Oonu addoon ahayn, maxaa yeele addoonkii dee nusqaan baa ku sugan. Qolyahan carabta qaarkood markay malaha xukunkan arkeen bay cabdiga qofka madoobay ayay cabdi yidhahdaan. Markaa kuwoodii caamadaha waxay moodeen qaarkood marka la leeyahay addoonkii waa laga fiican yahay dadka tujinay inay kan madow la sheegayay mooday. Markaasay qaarkood markay arkaan qof madow oo dadka tujinaya inay salaadaba ka goostaan. Marka cabdigu qofkan madow waa qofkii addoonka ahaa weeyaan, qofkii addoonka ahaa ee lalahaa weeyaan. Kii aan qaangaadhka ahayn ee qur-aanka xafidsanaa wax kala garanayay dee imaam u noqon karaya, laakiin waxa ka mudan baa leeyahay qof qaangaadha oo de waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu iskaba ciyaaraa dhici karta dee qofkii markaa aan qaangaadhka ahayn hadduu doono isagoo bilaa weysaa iska galo oo lagama aamin ahayo, ilan qofkii maaha mogta qof weli garaadkiisi caqligiisi uu buuxsamay maaha. Markaa waa laga fiican yahay. Faasiqii isna waa saas oo kale, hadduu tujiyo salaaddii way asixi, laakiin waa laga wanaagsan yahay oo kii cadliga ahaa ee mustaqiimulxaalka ahaa ayaa ka wanaagsan. Lamra'atun bidakarin, gabadhi nin tukin mayso, gabadhi nin ma tujiso. Wala lmukhilu bilxarfi min faatixatin bilmuktamil. Wala lmukhilu bilxarfi, kii xaraf ikhlaal ku sameynayay, yani ka tegayey, kii xaraf ka tegayey min faatixatin, faatixadii xaraf ka tegayeyna tujin maayo bilmuktamili kii dhammaystirnaa. Iktamala wuu dhammaystirmay wey, kii dhammaystirnaa muxuu ku dhammaystirmay? Garashadii faatixada. Ninkii ku dhammaystirmay garashada faatixada, isagoo faatixada sida fiican u akhriyayey ee saxayey, kii aan faatixadii xaraf ka mida ama wax ka badanba aan saxayni imaam uma noqon karo. Isagana horeynu kolley kutubtii horena kusoo sharxay. Wain ta'ahar canhu aw taqadama biruknay alficlayni uma calima waarbacin tamad min aiwaali. Waay, marka haddii shuruuddaa la helo qofkii imaam uu noqon karayaa, waa lagu xidhan karayaa, ku xidhashadii way ansaxaysaa. Wa in ta'ahar canhu, ra'da waynu iska sukuunaynaa, ijraau lwaqf alwasli mujra alwasli, in maaragtay wasligii sidii waqfigoo kale laga dhigo daruuradaana keenaysa iminka. Wa in ta'ahar canhu ay ta'ahara canhu, hadduu imaamkii ka dambeeyu ka dib dhaco, aw taqadama ama uu ka hormaraba biruknayil ficlay. Markaa wa intani haba baynu ka dhigaynaa, wa in ta'ahara canhu haba ka dib dhaco, yani way ansaxaysaa salaaddii isku xidhashadii. Wa in ta'ahara canhu haba ka dib dhaco, aw taqadama ama ha ka hormaro biruknayil ficlayni laba ficil rukniyadoodii, uma calima deetana ha baraaruge. Markaa ha baraaruge markii lagu yiri maxaad fahanti inaanu kolkii hore isdareensanayn inuu days maarata qof baa isilaawayo imaamkii oo rukuucay baanu laba rukuucinba, rukuucdii buu ka soo kacayo warbay isuma hayo isagu shoo maarata uu yar maqan yahi. Kolkii la sujuuday buu baraarugay. Imisuu ka dambeeyaa imaamka? Labuu ka dambeeya, waa rukuucdii iyo ictidaalkii. Ile sujuudda weli may seeginoo sujuuddii waa lagu jiraa. Marka intaas la dhaafay waa rukuucdii iyo ictidaalkii. Markaasuu is ogaaday, wuu daba cararaya, mushkilad ma laha. Maxaa halkaa markaa sheekhu uu doonayaa? Abyaadda labada beydkaa iyo labada ku xigaa nusakda qaarkood kuma jiraan. Siduu doonayana waa laga dhadhansanayaa una dee sidan maaragta waxa weeyaan tani xukunka aynu iminka sheegnay beydka dambeaba laga ayaaba kasii mudan oo laga fahmay. Laakiin iminka waxuu doonayaa baad mooddaa inuu inoo sheego haddii laakiin uu ogaan u sameeyo, haddii uu ogaan u sameeyo laba rukni kadib dhaco imaamkii uu iska taagnaaday, waa la rukuucay, la soo kacay, iska taagnaa, waa waxa weeye ictidaalkiiba haddana laga tago, waa la sujuuday isagoo iska taagan, way ka buraysaa salaaddu. Kaa salaaddu way ka buraysaa. Laakiin hadduu islowsan yahay ama maarata cudurdaar kale uu leeyahay sida faatixadii waxbaa inoo iman doonee, kaa kama burayso. Sidoo kale hadduu ka hormaro imaamkii Imaamkii oo taagan ayuu iska rukuucay isagu, kolkaasuu haddana rukuucdii ka soo kacay, kolkaasuu haddana iska sujuuday, imaamkiina uu taagan yahay. Haddii uu is-ilowsan yahay oo aanu maaragtay isdareensan, wuuba iloobay in la tujinayeyba, isagii unbaa iska watay salaaddii, kolkuu sujuuday unbuu is arkay. Maxaa la doonayaa? Dib buu u soo noqonaya, dib buu u soo noqonayaa, salaadduna waa u ansaxaysa. Kaasi waa kii aan isogeyn. Hadduu ogaanu sameeyey ka waran? Hadduu ogaanu salaaddu way ka buraysa. Hadduu ogaanu sameeyey salaaddu way ka buraysa. Qaarkood waxay yidhahdeen taqadumka ama ka horumarku waxa weeye wuu rukuucay, kolkuu rukuucay imaamkiibuu ka hor rukuucay, kolkuu imaamkii soo rukuuciis yidhi ayuu ka soo kacay ictidaalkii, kolkuu imaamkii haddana rukuucdii ka soo kacis yidhi ayuu sii sujuuday isagu. Labada rukni ee taqadumka laga hormaraya imaamku waa noocaa ayay maaragtay waxa weyaan culamada qaarkood ku suureeyeen, ciraaqiyiintu, shuraaxdii minhaajka qaarkoodna ay ku raaceen. Marka hadduu sidaas sameeyo way ka buraysaa bay leeyihin salaaddii. Laakiin haddii hal rukni uun uu imaamka ka hormaro dembi buu sameeyey, salaaddu se kama burayso. Culamada qaarkood way ka buraysaa iyadna way jiraan. Wa in ta'akhara canhu, marka haba kadib dhaco, aw taqadama ama ha ka hormaro biruknayilficlayni, laba ficil rukniyadoodii. Marka muxuu meesha ku saarayaa? Ruknigii qawliga ahaa, ruknigii qowlka ahaa. Faatixadii imaamkii hor akhriya dad ka hor akhrido mushkilad ma laha taasi, sidii fiicneyd un baanay ahayn, iyadu mushkilad ma laha. Ama aad ataxiyaadkii ka hor akhrido iyo salligii nebigaba mushkilad ma laha. Salaanta iyada lama ogola iyo takbiiratulixraamka xidhashada. Uma calima buu yidhi, markaa kadib uu is ogaaday, haba saas haba dhacdee salaaddii kama burayso. Wa arbacin wa in ta'akhara canhu wey, haba kadib dhaco waa yahay biarbacin, afar hadduu doono imaamkii haba kadib dhaco, afartaasoo tammat dhammaatay, afartaasoo min aiwaali kuwii dhaadheeraaya, lilcudri, laakiin wuxuu u dib dhacay cudurdaar daraaddi. Waalaqwaalu kalafcaali, halkan markaa aqwaashiina afcaashii iyay la mid noqonaysaay buui. Ka buri mayso haddii qofku cudurdaar daraaddii uu imaamka afar rukni uga dib dhaco. Oo waa sidee? Tusaalayaashu waa kanoo ka shakii, sida isagii baa shakiyey fii ummi lqur'aani, faatixadii maad akhriday buu ka shakiyey, walbuطi ama wuu la habsaamay, fii ummi lqur'aani buu la habsaamay, wa zaxmi wadci jabhatin, ama inuu wejigii dhigo ayaa laga cidhiidhiyey, wa nisyaanin, ama waabuu isilaawo, sidii loo taagnaa buu isilaawo, waa la rukuucay, isna wuu maqan yahi, waa laga soo kacay, waa la sujuuday, waay rukuucdii waa kow, ictidaalkiina waa laba, sujuuddiina saddex weey. Sujuuddii baa laga soo kacay, maxaa lagu jiraa markaa? Kii afraad. Laakiin waay kii afraad iska dheh, afarba ka soo qaad. Markaasuu haddana la sujuuday, waa imse halkaasi? Laakiin inta udhaxaysa waa imse isagiyo imaamka? Afar baa udhaxaysa, afar baa udhaxaysa rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii hore iyo fadhigii. Waxaad ka saaraysaa baa la yidhi xisaabta gelayn kuwa gaagaaban. Kuwa gaagaaban markaa waa kuwe? Ictidaalka iyo juluuska. Maxaa kuu soo hadhay marka? Labun baa kuu soo hadhay. Waa fiican yahay markaa ninka xaaladiisu. Waay sujuuddii kalaa iyana laga soo kacay, imise dhaadheer ba halkaa markaa? Saddex. Maxaa lagu jiraa marka? Ama waa la soo kaco, atixiyaad baa lagu jiraa, ama waaba la istaagayoo faatixadii ayaa lagu jiraa.
Halkaa marka la maraya hadduu baraarugo arbacin tabat buu runtii yidhi, tabadaasi nadar baa ku sugan inay dhamaystiranta afartu shardi ma ka afraad waa lagu jiraa, muu dhamaystirmine waa lagu jiraa. Markay saasi dhacdo horta ninkan salaaddii kamay burinoo dee cudurdaar buu leeyo, waa kan isla yar maqnaa ama faatixadii baabu la tacaalayay oo dadka qaarkood faatixadu ku adag tahay oo waxoogaa intuu bismi illaahi araxmaani araxiim lahaa ee uu kolba ku yar celi malaha maaragtay uu waday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa laga yaaba dadka qaarkood ay ku yar adag tahay. Intii baa la rukuucay, maxaynu leenahay? Wad faatixada wad baynu leenahay, iska soo rukuuc ma odhanayna le faatixada ninkani ma akhriyeen, waa laga soo kacay, iska wad baynu leenahay. Waa la sujuuday, ictidaalka ha tirsamay, hal rukni baa lagaa horeeyaaye dhaqso oo ka gaadhsii. Sujuuddii baa laga soo kacay, labay maraysaa baynu leenahay, weli weeyaana wad. Fadhigii baa laga sujuuday, kaasi tirada kuuma gelayaa le, waa labadii una wad faatixada dhammee. Sujuuddii baa haddana laga soo kacay, imisaa laga horreeya imika? Saddex dhammaystiran oo dhaadheer baa laga horreeya, rukuucdii iyo labadii sujuudood. Kii ka dambeeyey baana la galay hadda ama atixiyaada ama sarajooggii iyo faatixadii. Waxaynu leenahay taasi tagtaye, ragcaddaasi way kaa tagtay, iminkuna halkan kala qabso, tan kalun yaanay haddana kaa tegin, saad arki maysid, tan kale uuni yaanay kaa tegin. Marka waxay ka hadlaan faatixadii ma dib buu u soo bilaabaya mise halkii unbuu ka sii wadayaa, ragcaddan dambe ayuunbuu u tirinayaa, tii hore way tagtaye. Marka qolyaha qarkood waxay yidhahdeen de haddaynu dib u soo bilow nidhaahno haddana halkii unbuu soo mari oo intuu intii maaragtay wado iyaa haddana ragcadii sujuudduba soo dhaafiye, halkuu marinayay uun ha ka sii dhammaysto oo sidaa ha ku wado. Markaa ninkaasi waxaa lagu sheegayaa mar haddii cudurdaar jiro, markii adig iyo imaamkii inta idiin dhaxaysay ay saddex rukni oo dhaadheer noqoto oo kii afraad uu ku jiro, halkiisaasunbaad kaga biiraysaa, ragcaddanna way kaa tagtay, dib baad ka qallayn doonta, saasaa soconaysa. Laakiin inta ka horeysa aan saddex idiin dhaxayn waad daba cararaysaa, waad wadaysa, inaad daba orodood gaadho ayaad isku dayeysa. Wa arbacin wa in taakhara canhu weeye biarbacin, hadduu doono haba kadib dhaco imaamkii afar, afartaasoo tamad buu yidhi dhammaatay. Marka ka afraad waa la gudagalay, muu dhammaan. Min aiwaali oo kuwii markaa dhaadheeraaya, afarta halkan la tirinaya waa kuwii dhaadheeraa une, la tirin maayo kuwii gaagaabna. Lilcudri haddii cudurdaar jiro wey, liajli lcudri. Walaqwaalu kalafcaali, aqwaashii halkan afcaashay la mid tahayoo atixiyaadka way naga tirinaya, kii afraad baa lagu jiraa. Qiyaamkii waa saasoo kaliya, muxuu ahaay faatixadii dee iyadana markaa rukni ayaa halkaa ka xisaabsantah. Ka shakiyi sida qofkii oo shakiyey weeye, walbuti ama la habsaamay fii ummi lqur'aani, ummi lqur'aanka. Shakigani waa maxay? Kolkii imaamkii allahu akbar yidhi rukuucay ayuunbuu is horta adigu faatixadii maad akhriday. Kolkii imaamkii rukuucay uunbuu is yidhi horta faatixadii miyaad akhriday? Maxaa shaaficiyadii leedahay? Dee iminka akhri kol haddaad shakiday. Haddii lasoo kacana cudurdaar baad leedahay, wad. Inta afar rukni, saddex rukni idiin dhaxaynayaanoo dhaadheer waad wadaysaa, waa daba cararaysa. Walbuطi fii umi lqur'aanna waa ninkaa la habsaamay. Wa zaxmi wadci jabhatin, kii meeluu ku sujuudaba loo diiday, cidhiiri baa meeshii ka dhacayo, meel alla meeluu ku sujuudaba u waayey. Dee waxaanu leenahay baa sug oo maaragtay waxaan sujuuddii meel la daydayade, waa la soo kacay. Marka la soo kaco adigu inaad sujuuddo isku day. Marka haddii isagiina markaa intii wax daydaeyey saddex rukni oo dhaadheer ay laga hormaro oo kii afraad la galo, isna halkaasubuu kaga biiray. Wa nisyaankii isilaawina waa saas oo kale. Wa niyat lma'muumi awala tajib walilimaami hayra jumcati nudib. Wa niyat lma'muumi, ma'muumka niyadiisii awalan tajibu, tajibu awalan, bilowga ayay waajib tahay. Ma'muumka inaad imaamka ku xidhan tahay waa inaad niyooto bilowgaba de, bilowgaba waa inaad niyooto inaad imaamka ku xidhan tahay. Laakiin haddii aanad niyoonba inaad imaam ku xidhan tahay iska gasho salaad, kadibna aad qof kale uun iska raacraacdood kolba sugto intuu rukuucaya intuu sujuudaya iyo ood iska raacraacdo, salaaddu way kaa buraysa. Waa inaad ku tala gashan tahay inuu qofkani ku tujiyo ood ma'muum tahay. Walilimaami nudiba, imaamka isaga inuu niyoodo inuu imaam yahay iyadoo isaga waa loo sunneeya, isaga waxba waajib kuma aha, waa loo sunneeyaa si fadligii jamca u helo. Lakiin hadduu keligii iska xidho, keligii iska tukanaya xataa aynu isagoon ogeyn inagu ku daba xidhanno, Jamcii waa caadiyo de imaam wuu inoo noqonayaa, isagu fadligii ma helayo, ila niyooday inuu keligii tukanayo, fadligii jamca isagu ma helayo, laakiin jamci innaga waa inoo asaxaya. Hayra jumcatin buu yihi, waa wixii aan jumco ahayn. Salaada jumcaha imaamkii laftiisa maxaa laga doonayaa? Inuu niyoodo de inuu jamc la tukanayo, inuu imaam yahay inuu niyoodo. Ilan salaaddii jumcuhu keli qof keligii tukanaya kama ansaxdo. Marka hadduu keli niyoodo dee salaaddii uma ansaxayso, ama uu iska galun waxba muu niyoonin. May, waa inuu niyoodo inuu salaaddii jumcaha uu de kula tukanayo, jamaacadii ula tukanayo, inuu imaamkii yahay, saas inuu niyoodo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.